Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 12aad 2016-ka, annaga oo ku sugan magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark, sida aad aragtaan halkan waxaa isugu yimi halbowlaha xusbiga Kulmiye laanta Denmark, oo uu ka muuqdo guddoomiyaha guud ee xusbiga Kulmiye laanta Denmark, Xasan Cabdi Aadan. Halkaa waxaa idinka muuqda guddi aada iyo aada u miisaan weyn oo ah guddidii xusbiga UCID ee garabka haweenka, Fati, Anisa iyo Ifraax, oo ah xubno aada iyo aada u culculus oo ka mid noqday, si toosana u galay xusbilxaakinka Kulmiye, iyagoo garabkoodii uu automatically isu bedelay garabka haweenka Kulmiye ee dalkani Denmark. Haddaba waxaa halkan idinka muuqda oo guddidii ka jooga isaguna waxa weya Siciid Maxamed Cashuur. Halkan isaguna waxaa fadhiya oo nin aada iyo aada u culusa, waxa weyan Axmed Muuse Idaar, oo ah isaguna guddoomiye ku-xigeenka dalkani Denmark. Haddaba waxaan hadda kelmad aan siinayaa, aan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha laanta Kulmiye dalka Denmark, Xasan Cabdi Aadan. Kusoo dhawo Xasanow saxaafadda guud.
Waad mahadsantahay, Sidiiq. Waxaa sida aad sheegtay farxadii ah inaan maanta halkan ku qabanay shirkii aanu ku dhisaynay laanta Denmark mar labaad. Waxaanu halkan ku kulminay qorweyntii laantan Kulmiye ee Denmark. Waxaa kaloo iyana farxad ah inay shirka nagala soo qayb galeen garabka haweenka UCID, oo iyana maanta si toosan noogu soo biiray. Ujeedada shirkeedu wuxuu ahaa inaanu dardar gelino dhismaha laantan Denmark ee xisbiga Kulmiye, horeba usoo jirtay, imikana la jaan qaadaysa doorashadan iyo dhismahan waddankeena ka dhacaya dhowaan. Marka waxaanu dhowaan iclaamin doonaa shirkii guud ee laanta oo dhici doona 21-ka bisha January, magaalada Copenhagenna ku qabsoomi doona. Shirkaas guddigii qabanqaabadaysa ayaanu maanta halkan isugu keenay oo halkan ka hadlayay waxaa la yaala wixii hordhac shirka uu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu ku guuleysanay. Waxaanu qaban doonaa 21-ka bisha shir aada u weyn oo aanu isugu keenno dhammaan xubnihii laanta, kaasoo noqon doona congresskii laanta Denmark. Haddii Ilaha yidhaahdo, waxaa isna isla maalintaas iyana si guud oo aanu kala hadh lahayn ugu soo biri doona garabkii UCID qaybtiisii Jamaal Xali Xuseen ee xisbiga guud ahaan Kulmiye la midoobay, laantiisa Denmark inta ka joogto o dhan baana iyagoon kala hadh lahayn maalintaa kusoo biiri doona. Iyana waa noo farxad labaad. Marka kolley kelmadeeda waxaan kusoo koobayaa bahweynta Kulmiye waddankan Denmark jooga ee codkayga maqli doono u diyaar garooba shirkaas soo socda dhici doona 21-ka bisha. Waa mahadsanta.
Aada iyo aad baad guddoomiye umahadsan tahay. Haddana waxaan siinayaa kelmad Axmed Muuse Idaar oo ah guddoomiye ku-xigeenka laanta Kulmiye dalka Denmark.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ah Axmed Muuse Idaar, in badan ku jira xisbiga Kulmiye, associations ka mid ahaa. Waxaa maanta ii farxada dib u bilaabidda iyo laba kacleynta xisbiga Kulmiye, iyadoo nagu soo biireen garabyo aada u culus oo ciid ah. Ilahay mahadii, waxaanu rabnaa inaan iclaamino shirweyne ummadoo dhan wixii xisbiga nagu taageeraya xisbiga Kulmiye, sidaan uga dhigi lahayn xisbiga ugu quwadda weyn ee Denmark. Sidaa darteed waxaan doonaya insha Allah ummadda degan Denmark inay nagu caawiyaan wixii xisbiga Kulmiya. Waxaana shirkuna iclaaminay, siduu gudoomiyuhu sheegay, haddii Ilaahay idmo, Ilahay awoodda leh, 21-ka bisha Janaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Muuse Idaar. Waxaad ka soo jeedaa faamili aada iyo aada u culus. Waxaan filaya aabbahaa waxa uu wax ka qoray constitutionka dalka Somaliland, Ilaahay ha u naxariiste. Adigana waxaan ku leeyahay aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad tahay gobolkii Sool iyo Buuhoodle oo wada socdo oo miisaan leh. Aada baad umahadsan tahay. Sidaad aragtaan hadda halkan waxa aan kusoo dhaweynayaa qasnajiga, guddoomiyaha qasnajiga dalkani Denmark, Siciid Maxamed Maxamuud Cashuur. Kusoo dhawow Siciidow, kelmadaada halkan aad ka odhanayso.
Farxad bay ii tahay maanta inaan halkan iskugu nimi. Soomaaliduna waxay tirahdaa madax meel la salaaxo oo ka sarreeya ma jirto. Maadaama uu guddoomiye hadlay, shirna uu iclaamiyey, waxaan jeclaan lahaa bahweynta Kulmiye ee waddanka joogta inay shirkaa nagala soo qayb gasho. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadda halkani waxaa fadhiya isaguna guurtida nin ka mid ah oo culus oo ah mustambeedka xisbiga Kulmiye laanta Denmark, waa Abwaan Siciid Maxamed Raan.
Aad baad waxaan marka hore salaamayaa dhammaan shirkan sharafta leh. Waxaanan ku hambalyeynayaa inaynu laantii Denmark iyo madaxdeedii iyo mustambeedkiiba ay maanta halkan ku kulmeen. Waa guul soo hoyatay xusbiga Kulmiye in garab miisaan lihi oo xusbiga kusoo biiro. Waxaanuun mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambalyo xusbiga Kulmiye oo aan rajeynayno in doorashada 2017-ka uu guul weyn ka gaadho. Laanta Denmarkna waxaan leeyahay shirkaa aynu u ballanay aynu iskugu nimaadno. Marka ka hor dhici maayo wixii ku saabsan shirkaasi, waxaynu u daysanaynaa waqtigaynu gaadhno. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Abwaan, aad baan ku salaamaya. Waxaan hadda halkan aan siinayaa kelmadahooda, iyaguna aan kusoo dhaweynayaa garabkii haweenka oo halkani ka muuqda. Halkaa horta waxaa iga muuqda nin aad iyo aad u miisaan le, waa halbowlaha xusbiga Kulmiye, Mahdi Faarax. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda, sidaad aragtaan halkan waxaan usoo gudagalay waa qeybtii garabka haweenka ee xusbigii UCID oo isu bedelay xusbiga Kulmiye. Guddoomiye Fati, maxaad halkan ka dhiibanaysaa kelmaddaada anigoo ku siinaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa bahdaweynta Kulmiye ee maanta shirka nagu soo casuuntay. Ayaa aad baad mahadsantihiin. Anagoo ahayn garabka Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, maantana kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan rajeynayaa inaanu dardar cusub iyo kaalmo wanaagsan halkan ka gelin doono. Waxaana leeyahay aad baad mahadsantihiin. Wixii laanta Kulmiye halkan ka dhisan, waxaan rajeynayaa iyaguna inay gacmo furan nagu soo dhaweyn doonaan, wada shaqayn fiicanna waxaan rajeynayaa inayna dhex mari doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye Fati oo ah guddoomiyaha garabka UCID oo haddana noqotay guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye laanta Denmark. Anisa oo ah iyaduna qasnajigii, aad iyo aad baan adna kuusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baanu salaamaya madal sharafta badan ee nalagu soo marti qaaday, tiyana soo marti qaadeen garabka xisbiga Kulmiye, bahweynta xisbiga Kulmiye, annagoo ah garabkii Jamaal Cali Xuseen ee xisbigii UCID. Anagoo maanta ku biirnay, si rasmiya ugu biirnay xisbiga Kulmiye, noqonayna ka mid noqonayna garabka haweenka xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaanu leenahay soo dhaweynta wanaagsan iyo gacmaha furan nagu soo dhaweyseen hadda tihiin Kulmiye, waanu ku faraxsanahay. Annaguna insha Allah wada shaqayn wanaagsan ayaanu idinla shaqayn doonaa iyo farxad insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Anisa Ismaaciil. Farxiyo Shariif, Ifraax Shariif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxa aan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay sida qiimaha badan ee aada noo soo dhaweyseen aad baad ugu mahadsantihiin, haddaanu nahay garabkii xisbiga UCID ee dumarka ee Denmark. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ifraax Shariif ayaa taasina. Hadda waxaan siinayaa xoghayaha xisbiga Kulmiye laanta Denmark garabka haweenka, Ifraax Ismaaciil, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Sadiiq. Waxaan ku leeyahay waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in si fiican ay noogu dhacdo shirku haddii Ilaahay ka dhigo. Si fiicanna waan u wada shaqaynaynaa hablaha nagu soo biiray iyagana. Marka waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa halkaasi inoogu soo gabagaboobay oo aad arkaysaan waxa weeyaan waa guddidii laanta Kulmiye ee dalka Denmark oo maanta iclaamiyey shirweyne la isugu iman doono 21-ka bishan, iyadoo oo garabkii haweenka ee u cidna ay toos u noqdeen xisbiga Kulmiye. Waxaan siinayaa kelmaddaada, kusoo dhawo walaalo, adiguna anoo ku siinaya kelmaddaada, magacaaga?
Magacayga waa Sahra Xasan Aadan.
Haye walaalo.
Waxaan maanta ku faraxsanahay shirweynaha aynu isugu nimid. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhigo ku horumar gaadha oo aynu ku kifaxno waddankeena uu horumar ku gaadho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Saar. Waxay ka mid tahay waa garabkii haweenka laanta Kulmiye. Aad aad baad mahadsan tahay. Haddaba waxaan filayaa shirkii intaasuu kusoo gabagaboobay, waxaana iclaamiyeen shirweyne la isugu iman doono 21-ka bisha. Intaynu dib ugu kulmigayno sanad kale, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.